Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Xubnahan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ka qayb galay xafladda lagu guddoonsiinayey abaalmarino qaar ka mid ah hablaha saxaafadda Somaliland, iyo sidoo kale waraysi aanu la yeelanay doomiyaha degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha.
Waa tahay adoo soo rogaal celin raartana ka soo degin, raygayga sidaan qabo kala raagi doone. Waa codka halaasiga ah hobladii weyneyd Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heestii Rako oo aad kaga bogan doontaan dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaal.
Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygasaan qabo kala raagi doone.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaan idinku hayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka qayb galay xaflad guddoonsiinaya abaalmarino qaar ka mid ah hablaha saxaafadda Somaliland. Kulankan oo loogu magac daray Allaha u naxariistee Shukri Xariir, oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay hablaha saxaafadda qaarkood oo shaqo weyn qabtay, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Wija. Hadalkii uu wasiir Koore ka jeediyey kulankaasna waxaa ka mid ahaa:
Rag badan oo siyaasiyiina oo goobaha yimaada ayaan jugraafiga Somaliland aqoon xitaa, oo aan arkay rag badan oo siyaasadda ragga dalka raba inay ka hadlaan ayaa laga yaabaa inay hal gobol arkeen ama laba gobol hadday ugu badan yihin. Waxaynu leenahay, war aynu wax isweydiino. Haddii dimuqraadiyaddu tahay inaynu dowladnimada iyo hoggaanka dalka lagula kala wareego si dimuqraadi ah, macnaheedu maaha inaynu cay kula kala wareegno, laakiin waa inaynu vision iyo karti iyo hoggaamin iyo dadku waxayna ka aqbalaan waa inaynu la nimaadna, oo aad tidhahdaa xisbigaa waxaa iyo waxaasaan anigu kaga duwanahay, waxaasaana qabanaya. Waxaan uga mahadnaqayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo leh cashuur bixiyaha ah, taageeraha ummadda reer Somaliland, qof kasta oo dalkan wax ku darsaday ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, oo aan garan karo in wakti badan iyo tacab badan la soo geliyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa ragga dhallinyaradii odhan doonaan waxaasaan u soo joog, annaga qudhayadu wax badan baanu u soo joognay. Dimuqraadiyadda maanta iyo xisbiyada iyo quruxda magaalooyinka iyo dalku leeyihiin tacab baa galay, cidlo lagama soo qaadin. Dad baa ciidda u hoos maray, dad baa gaajo ku shaqeeyey, dad baa haraad ku shaqeeyey, dad baa baqdin ku sameeyey, dad baa socod ku shaqeeyey, dad baan iyagoo gaadhi haysan shaqeeyey, dad baan iyagoo hoteel jirin iyo gaadiid tooni shaqeeyey. Xaashaa lilah. Dad xusuusta wixii lasoo maray inaynu noqonno baa laynoo ka baahan yahay. Markii laga shaqaynaya Somaliland raadiya ma jirin, oo TV ma jirin, oo mobil ma jirin.
Oo hudheel ma jirin, oo gaari ma jirin, markaasaanu ka shaqaynay. Waa dhaweyd nin baa yidhi waxaan dhashay 97 ama 98. Aad buu isula kala tegey, fasalkii uu ka baxay buu isku soo sawiray, waa 98 ama 99. Si fiican buu wuxuu u arkaa ya inuu dalkan from Lawyacaddo ilaa iyo Ceelaayo inuu xogogaal ka yahay, oo taariikhdan ciddii wax soo qabatay qof bini aadan oo uu leeyahay waa mahadsan tahay kuma jirto. Dad noocaasaynu nahay. Anigu qof kastoo muwaadina, raggii iga horreeyey ee siyaasadda Somaliland 1991 markii la bilaabay, qof kasta waxaan ku jiray, qof waxaan ahaa ragga saddexaad. Mar waxaan imid laynka labaad, mar waxaan ahaa laynka saddexaad. Wakti waktiyada ka midna waxaa laga yaabaa inaan laynka koowaad imid. Intaa nin ee iga horreysay iyo intaa wax iga qabatay, qof aanan karaamo iyo sharaf u hayni ma jirto. Haddaan magacooda maanta bilaabo, 300 ama 400 oo qof maskaxdayda waa ku jiraan inaan sheego inay wax soo qabteen. Inta badani 85%, 85% maanta waxaa laga yaabaa inay xabaal ku jiraan. Laakiin dalkan efforts bay geliyeenoo gaajay ugu shaqeeyeenoo silci bay ugu shaqeeyeenoo dhib bay ugu shaqeeyeenoo iyagoo aan wax hawli jirin ayay qarankan u shaqeeyeen, oo aan barwaaqada hadda aynu haysanno iyo sawirada aynu la kala boodayno aanay jirin, ee dal laga soo qaaday dambaska ayaa la shaqeeyey. Qoladiina loo shaqeeyey iyo dadka loo shaqeeyey ee jaamacadaha masterka, PhD-ga, dugsiga sare, gaariyada quruxda badan, fiilada, bahalaha iskriinada intaa laa la-eg, warma waxaad u haysataan in maalin intii la soo qaaday lagu soo tuuray Somaliland? Xaashaa lilah. Warsoo dad idinma shaqayn, dadkii mahadnaqi lahaa baad tihiin oo halka ay joogto kasii dhaqaajin lahaa. Miyaana sidaa ahayn oo aad ku tirahdeen waad ku mahadsan tihiin ciddii noo shaqaysay, annaguna halkaasaanu kasii wadayna? Miyaanan dadkaa noqon karin? Haddii wax khaldan yihiin, sidaasaa wax u khaldan yihiin, hala soxo. Wasiir warfaafintu halkaa iyo halkaasay ka khaldan tahay, xisbiga anigoo ah sax, laakiin ina koore waa hebel, ina koore waa kan, ina koore waa kan. Meelay dastuurka iyo dimuqraadiyadda kaga jirto in qof la caayaa ma jirto. Institution baa qofku mas-uul institution baan ka ahay. Haddaan institutionka aan joogo u aragto in wax ka khaldan yihiin, dee institutionkii adigoo ku jira itoosi. Wasiirnimada ayaad igu ayaa ina ka dhexaysa. Laakiin marka aan Saleebaan ahay, qof muwaadin oo reer Somaliland oo aan xaq loogu lahayn in la maagoba. Laakiin wasiirka warfaafinta marka aad tidhaahdo institution qaran ayaana, waad i odhan kartaa waxaa iyo waxaasaa wasaaradda ka khaldan, waxaa iyo waxaasaa jira, waxaa wax ka qabo. Waxaan rabnaa inaynu ummad si furan oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah u wada nool oo wada shaqaysa. Haddayna noqon ummad dastuurka iyo qaranka iyo sharciyada aynu dhiganay aynan aqbalin, waxaynu noqonaynaa inaynu iskaga hor nimaadno sidii kaymaha inagoo waran leey. Aan mana garanayo markaa ciday dani ugu jirto, sababtoo waynu soo aragnay, waynu aragnay Somaliland oo bilaa maamuli siday u egtay. Qoladiina dhallinyarada oo aan arag, dee markaa inaad hooyada iyo aabbaha iyo dadka ehelkaa weydiiso wey. Haddaad sawirkaa u baahan tahay iyadoo bilaa maamula Somaliland, TV-yadana waa ku jirtaa, waadna heli kartaa sheekadeeda, dad badan baana jooga. Dowladnimadu waa dhagax dhagax la saaray oo la dhisay, oo askariga meel laga geliyey, oo ka militarigaa meel laga geliyey, oo ka nabad sugiddaa meel laga geliyey, oo ka jeelka haya meel laga geliyey, oo ka wasaaradda jooga meel laga geliyey. Every institution dalka ka jira, ganacsigu waa wada xabad bulukeeda oo guriga meel laga gelinay. Xabadda bulukeetiga haddaad mid la baxdo, waxaa bannaan hool. Haddaad mid labaad ku darto, wuu sii weynaanaya, aqalkana waad ku dhex jirtaa. Aad marba xabadda bulukeetigaa ka saarayso, marka dambe waxa xiga waad garanaysa. Somaliland baynu aragnay, Soomaali baynu aragnay waxa dowlad la-aani tahay. Marka inaynu ku siqno ama dad ina ku yidhaahdaan, waa adiga arkay hanjabaadaha TV-yada dad badani la taagan yihiin. Waddada aynu ku soconnaa iyo sawirkaynu ku soconnaa waa kii shalay. Waajib bay igu tahay Inta aan ka ogahay dalkan inaan u gudbiyo dhallinyarada ummadda reer Somaliland ee aan xogogaalka ahayn. Haddii aan ka aanan u gudbin, waxay noqonaysaa mas-uuliyad isaarnayd odaynimo oo aanan gudan ayay noqonaysaa. Macnaaweedeedu marka laysku soo darana waxa weeye dalkan in la dhowro oo uu sharci yeesho oo ummad kala dambaysa aan noqono oo dimuqraadiyad one man one vote aynu kula kala wareegno hogaaminta dalka derajo kastoo ay tahay.
Waa tahay xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaal, waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, Injineer Mustafe Yuusuf Cabdi, oo nooga xog waramay xaaladda degmada Allay Baday, oo guddoomiyuhu dhinacyo badan ka hadlay baahiyaha ka jira degmada iyo qorshayaasha u dejisan maamulka degmadaasi. Waraysigiina dhex maray aniga iyo guddoomiyuhu waxa uu dhacay sida tan. Guddoomiye, kusoo dhawow Radio Hargeysa oo aad marti ku tahay.
Mirow, aad baan u dhawahay. Marka hore adigii oo bahda Xogogaal iyo Radio Hargeysa aad baan u salaamayaa, waana dhawahay barnaamijka, waan ku dhawahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Annaguna waa kusoo dhaweyneynaa inaad waktigaagna siisayna, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal si kooban degmada Allay Baday oo ka tirsan degmooyinka gobolka Gabiley, bal si kooban warbixin nooga sii.
Marka hore aad baad umahadsan tihiin. Degmada Allay Baday waa degmo ku taala xuduudka, xagga xuduudka. Waa degmo hodan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha. Xaaladda degmada Allay Baday hadda waa mid aan oran karno xaaladda ay wanaagsan tahay haddii loo eego xagga daaqa iyo xoolahaba. Degmadu hodan ku tahay ama ay caan ku tahay harooyinka. Waa degmo taariikhi ah oo muddo laga joogo 2002dii loo gartay inay tahay degmo ahaan loo magacaabay. Degmadu haatan markaynu eegno xagga xoolaha ama dadyaga kusoo guuraya, tiradoodu aad bay u badan tahay. Waxaa jira goobo ama haro waaweyn oo degmadu ay leedahay oo caan ku ahayd, kuwaasoo aynu odhan karno ilaa muddo 2 biloodba way ku filan yihiin dadka iyo baadkaba labadaba.
Bal baahiyaha ka jira degmada iyo bal abaarta deegaano ka mid a dalka ku dhufatay sida ay u saameysay ama haddiiba ay cid kusoo hayaantay, bal si kooban nooga waran, guddoomiye.
Haddii aan ka warramo, Sibero, adigoo mahadsan, baahiyaha degmada ka jira ay badan yihiin. Intii aan joogay oo hadda aan odhan karo aan barnaamijkan Xogogaal aan warbixintan aan siin doono oo muddo ah 2 toddobaad, labadii toddobaad ee ugu horreeyey, baahiyaha waxbarashada haddii aan ku horreeyo, degmadu waxay aada ugu aradan tahay ama aad ay ugu baahan tahay inay hesho xagga wasaaradda xafiiska degmada waxbarashada, taasoo dadyo badan oo tiro ahaan, qiyaas ahaan, ardayda ku jirta dugsiyada hoose ee degmadu ay ka badan yihiin ilaa 1000 iyo ilaa 2000 ilaa 3000 oo arday ay gaarayaan degmada inta ku jirta, anay u baahan yihiin xafiis dadka iyo waalidku ay kala soo xiriiraan. Taasi waa baahida xagga waxbarashada. Marka loo yimaado baahi labaad oo iyaduna ka jirta xagga degmada oo ah inta muddadii aan iminka korbeer ku waday waxaan arkay dad dugsiyo badan oo u baahan dayactir, haday noqoto albaabo, haday noqoto goobaha qaar oo iyagu xidhan iyo tuulooyinka qaar oo aan lahayn ba idil ahaantood goobo wax lagu dhigto. Taanaanu ka rajeynayna wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland inay noo iman doonaan, una soo kurgeli doonaan sidii goobaha looga furi lahaa dugsiya wax lagu dhigto ubadku ay galaan. Haddii aan u imaado xaaladda kale ee saddexaad ee degmada ka jirta, degmadani maadaamay tahay mid hodan ku ah soo saarka iyo xoolaha, degmadan wasaaradda xanaanada xooluhu kuma leh oo xafiisa. Sidaa aawadeed waxaa jirtay muddooyinka ugu dambeeyey inay xoolaha ay la kulmeen xanuuno. Waxaanu rajaynaynaa in iyadana loo soo diri doono ama aanu rabno codsi halkan aan uga dirayo wasaaradda xanaanada xoolaha in xoolahaasi lasoo eego xaaladooda. Haddaan imaado qaybta afraad oo ah caafimaadka iyo deegaanka, degmada Allay Baday caafimaadkeegu waa mid aad hadda aada u sarreeya, iyadoo ay nagala shaqayso hay'adda Bisha Cas, balse ay jirto in iyadana aan u baahannahay degmadu inay yeelato, ay baahi weyn u qabto inay hesho isbitaal weyn oo tirada dadka ku nool degmada Allay Baday iyo dadka soo guuraya sanad walba sii kordhaya. Sidaad ka warqabteen ama aad ogtihiin, degmada Allay Baday qorshaha waxaa ugu jiray sanadkii hore ee gudoomiyihii ka horreeyay Cabdirasaaq Awgaab uu ka hirgeliyey degmada master plan. Taasina waxay rajo iyo hididiilo u tahay inay degmadu korkac iyo horumar ku socoto. Haddii aan u imaado dhinaca kale ee ah Degmada waxay baahi weyn u qabtaa ama degmadani maadaamay tahay degmo wax soo saar, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanibay ama goobaheega xidhay geedka garanwaaga, kaasoo wasaaradda deegaanka aan iyagana kala kaashan doono, aanan u gudbinayno inay nagala shaqeeyaan sidii geedkaa looga tirtiri lahaa, kaasoo saameyn weyn ku leh carrada iyo dhulkaba. Intaa haddii aan ka imaado, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee degmadu ay ka liigayso ama ay aada ugu baahan tahay waxaa ka mid ah in degmada laga dhiso, maadaamay degmadani tahay degmo ku caana wax soo saarka, in baahi weyn dumarka iyo haweenka wax ku ganacsada ay baahi weyn u qabaan inay helaan goob ama store lagu kaydiyo markay khudaartu ama soo go'do dalaga ay soo saarayaan, goobtaasoo noqon karta si temporary goob loogu kaydiyo. Kadibna mar dhow markay muddo ku jirto, dadkani waxay la kulmaan markay soo saaraan khudaar inay khudaartaasi noqoto mid ku soo noqoto deegaanka mararka qaar. Waxaynu rajaynaynaa in lanaga caawiyo oo goob muhiim ah oo degmada ay leedahay taasoo lagu kaydiyo khudaarta in la helo. Ugu dambayn, Suhayb, adigoo mahadsan, goobaha iyo baahiyaha degmada ka jira waa intaas.
Waa tahay guddoomiye, arrinta aad ku dhufatay carabka ee dalaga beeraha ee dadka deegaanku marka ay soo gooyaan ee ku soo noqda, idinka maamul ahaan amaba maamulkii kaa horreeyey, anoo og inaad xilka ku cusub tahay, maxaa qorshe uga yaalay amba kaabis haddii ay noqon lahayd?
Suhaybow, deegaankani waa deegaan ballaaran. Degmadani waxay xukuntay ku dhow 22 tuulo. Degmadani waxay leedahay hal wado oo gobolka Gabiley oo hirgelintiisa iyo hawshiisaba ay ku jiraan iyo dadka kale qurbaha jooga. Waan halkan uga mahadnaqayo oon aad uga salaamayo dadkii intaasoo dhan muddo 2014-kii ilaa hadda gacanta ku hayay oo maalkooga kusoo bixinayay. Waxaan oran karnaa markaa waxaa caqabad weyn ku ah bulshadaasi transportationka ama wadada oo markii hore xumay, balse imika aan rajeynayna xukuumaddeeduna qayb inay ka qaadan doonto si dadkaasi ay u gaadho wax loo yaqaano khudaartoodu. Haddaan u imaado su-aasha ah maxaa qorshe uga yaalay, wax qorshe uga yaalay may jirin, oo dadkani waxay ahaayeen dad ku dayacan deegaanka, oo mar kasta oo khudaartaasi ay soo noqotana waxay kuwa iyagu ku khasaarta mar walba oo laba jeer ay khasaaraan. Qodob kalan ku egsiin lahay oo ah deegaankani maadaama uu wax soo saar yahay, degmadani caan ku tahay harooyinka. In ku dhow markii aan galay kormeer waxaan soo ogaaday inay ka kooban tahay 120 harood. Hadda waxaa shaqeeya 30 harood. Waxaan halkan fariin kale uga dirayaa wasaaradda biyaha inay iyaduna nagala shaqeyso sidii haraha loo dayactiri lahaa, tirada intaa la egna ay fadhido. Harahaasi keliya male qofka harta iskale, balse waxaa wada wadaaga dhammaan dadnigo kala duwan oo manafaacsada.
Waa tahay guddoomiye Mustafe, waad mahadsan tahay. Bal si kooban waxaad iiga xog warantaa adiga iyo qorshayaasha ku dejisan aad is leedahay ku waajah duruufaha ka jira deegaanka Allay Baday, adigoo xilka ku cusub oo ah nin dhalinyara oo deegaankana ururada maxalliga ah ka shaqayn jiray. Maxaa qorshe ku yaala aad is leedahay arrimaha ku furdaami?
Qayb aad baad mahadsan tahay. Qorshaha loo yaala sanadkan markii iminkaan imiday muddo aan joogo 2 toddobaad, aan oo mahadnaqaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka mahadnaqayaa inuu xilka ay gartay inaan noqdo gudoomiyaha degmada Allay Baday, aan ahay ninka ugu yar gudoomiyaasha degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isagana salaan kale uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu rool iyo goob muhiima ee dhalinyaradu soo galaan oy xilka ka qabtaan goobaha kala duwan ee dowladda. Haddaba haddii aanu imaado qorshaha, markii aanu galnay shir, waxaanu qorshaha dejinay sanadkan inaan marka ugu horeysa ka bilowno ama laamaha dowladdu ay yihiin qaybaha ugu muhiimsan, inaan ku samayn doono dayactir dhammaan laamaha dowladda. Qorshaha labaad ka dhignay inaanu qaban doono tartanka rabadaanta ee dhalinyarada iyo sportiska aan xooga saari doono. Qorshaha saddexaad inaanu ka dhignay inaan kormeer ku samayn doono tuulooyinka iyo wadashaqayntooda inaan xoojin doono iyo gobolkaba. Qorshaha afraad inaan xooga saarnay waxbarashada aanu bixin doono sanadka 2022, 2023, laba deeqood oo waxbarashaha ay dowladda hoose kabi doonto labada arday ee degmada ugu sarreeya, oo laba kuliyadood aan doonanay ka saarno, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xoolaha labadaba. Qorshaha shanaad waxaa noogu jira inaanu soo marti qaadi doono ama aanu aqoonsi ku samayn doono bulshada dhexdeeda. Qorshaha lixaad waxaanu ka dhignay inaanu qurxinta iyo bilicda hadda bilowna ololihii ugu horreeyey khamiistii hore dhammaaday. Khamiistana aan bulshada halkan fariin labaad uga dhex marin doono oo ku beegan khamiistan 17-ka bisha labaad 2022, iyadana aan olola nadaafadeed u bixi doono adduunyada idma insha Allah. Qorshaha qurxinta marka loo yimaado waa mid ku salaysan sidii deegaanku u noqon lahaa deegaan cagaaran, taasoonu rabno inaanu deegaanka ku beerno dhir ku dhow ilaa 1000 geed Sanadka 2022, 2023. Waxaa qorshaha toddobaad noogu jira kor u qaadista dakhliga dowladda hoose, oo ay dowladda hoose noqoto mid dadka u adeegta, taasoo bulshada gaari doonta. Qorshaha sideedaad waxaa noogu jira inaanu xiriirka ee gobolka iyo degmada noqdo mid had iyo jeer aale xiriir wanaagsan. Qorshaha ugu dambeeya ee aanu sanadkan rajeynayna wuxuu noqon doonaa sidii u samayn lahayn dhalinyarada, aanu dhalinyarada u gaarsiin lahayn garoon rooga, taasoonu kala kaashan doono wasaaradda ciyaaraha, iyadana xidhiidhka ugu dareeyo. Saaxiib, waa intaa, aad baad umahadsantahay.
Waa tahay, mudane guddoomiye, bal maamulka heer gobol amaba dowladda dhexe baahiyo iminka deg dega oo deegaanku qabo ood halkan u marin lahayd idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa ma jirtaa?
Baahida horta, baahiyaha muhiimka ah ee hadda deegaanku qabo, maadaama uu deegaanku yahay deegaan wax soo saar, waxaan lahaa in xukuumaddu ay xoogga saarto sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa qalabka beeraha iyo in dayactir loogu sameeyo dhaamankaas iyo ceelashaasi. Waxaa baahi kaloo iyaduna muhiim ah, deegaanku wuxuu leeyahay laba riig ayaa hadda shaqeeya, riig kale oo deegaanka u jira qiyaas ahaan 700 oo mitir, riigaasoo muddo 7 sano ku dhow fadhiyey. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddu inay iyaduna xoogga saarto riigaas sidii loo keenin lahaa, dadkuna ay biyo ku filan u heli lahaayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka aad mas-uulka ka tahay ee ku dhaqan degmada Allay Baday iyo deegaanada hoos yimaada oo laga yaabo inay ku dhegaysanayaan, maxaad fariina oo halkan aad u marinaysaa?
Dadkay dhegaysanaya anigoo laba qaybood u kala qaadi doona. Qayb waa qaybta qurbaha iyo magaalooyinka kala jooga. Qaybtaa fariin baan u dirayaayo, fariintaas waxa weeye, maadaama muddadii ugu dambeysay aynu deegaanka ogeyn inuu dibudhac ku sugnaa, iyaga waxaan leeyahay qof walba deegaankiisa soo maalgashado, hadday noqoto wax soo saarka iyo hadday dhismayaasha noqotoba. Waxaan leeyahay qof walba deegaankaas soo maalgashado. Qayb labaad baan iyagana fariin u dirayaa dadka degmada gudaheega ku dhaqan iyo dadka tuulooyinka jooga ay dhegeysanaya. Iyagana waxaan leeyahay waxaynu doonaynaa inaad cashuurta beeraha iyo cashuurta dhulkaba aad soo bixisiin, si ay dowladda hoose markay cashuur hesho ay bulshadii wax ugu celiso. Labadaa fariimood ayaan u dirayaa. Aad baad umahadsantihiin Radio Hargeysa.
Khiyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeenna Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaan idinku macasalaameynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay heesta Rako. Waxaa heestan hal abuuray Eebbaha u naxariistee abwaankii dhakhtarkii jacaylka Maxamed Cali Kaariye. Laxankaa kala dhacaya ee cajabta qabana waxaa ku daray mulaxamiistihii weynaa ee dhowaan geeriyooday, Eebbaha u naxariistee Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir. Codkeeda hallaasiga ee dananayana waxaad ku maqli doontaan hoblada weyn Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxameda. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad geliyo.